Kulanka soo socda ee Arsenal ayaa ay ka go'an tahay. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa u hanjabay ciyaartoyda kooxda Mikel Arteta ee Arsenal. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, buuxi sharuuda aad nagala mid noqon kartid. Dabadeed kulankii xalay barbarihi ay galeen kooxaha Chelsea iyo Liverpool, Jurgen Klopp ayaa hanjabaad u mariyay habada ciyaartoyda kooxda Arsenal oo ay isku bixi doonaan. Ma garanayo sida saxda ah halka ay Arsenal joogtay sanadkii hore, laakiin hadda waxay ku jirtaa qaab ciyaareed fiican, waa ay duulaysaa, si fiican ayaa ay u ciyaarayaan, laakiin waxaan ku ciyaaraynaa gurigeenna. Kulamada garoonkeenna waa kuwo aad u fiican, sidaas darteed waxay la macno tahay inaan sugi karin kulankaasi, sababtoo ah caawa waxaan tallaabo u qaadnay jihada saxda ah, ayaa uu yidhi. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray: haddii aan u ciyaarno sideenna ugu fiican, waan garaaci karnaa Arsenal, sidaas awgeed waan eegi doonaa, ayaa uu kusoo gabagabeeyey. Haddaba aragtidaada kulanka Arsenal iyo Liverpool oo ah mid lagu xaqiijin doono horyaalka Premier Leagueaha, yaa badin doono?